Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd, axibatii fi llah, bishii Ramadaan ayaan gabagabadeedii ku jirnaa, maalmo ayaa ka laaban. Waxaa dhici karta inay jumcadani tahay tii u dambaysay. Waxay daliil u tahay cimrigeenna sida uu u dhammaanayo. Shalay bay bishu dhalatay, maantana waa dhammaanaysaa. Sanad baa dhashay, waa dhammaaday, ku kalaa lagu jiraa, waa gabagabo. Wahaakadaa cimrigaagii wey waxa socda. Maalin kastoo ku maraysa qabrigaad usii dhowaanaysaa, maalin kastoo ku maraysa Rabbigaa la kulankiisaad usii dhowaanaysaa, maalin kastoo ku maraysa adduunyadaad sagootinaysayood ka sii socotaa. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen aayado fara badan oo Qur-aanka ka mida wuxuu inoogu tilmaamay habeenkan iyo maalintan isbedbedelaya ee tacaaqubka samaynayaay aaya min aayaatillaahi wey, in lagu cibro qaato mudan, darsi in laga qaato oo ruuxu uu u fiirsado say wax u socdaan iyo xaalkiisu siduu yahay. Siday saa ugu socoto adoon dareemin ayaa maalinta dambe waxaa imaan doonta in la yidhaahdo hebel waa dhintay, ha la aaso, aaskiisa ha laysugu yimaado. Waajibku waxa weeye inaynu marka zamanka ina maraya ku cibro qaadanno oo aynu ka faa'iidaysanno. Bishii waa gabagabo, maalmo yar baana ka laaban. Rabbi baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu khaatimo wanaagsan inoogu khatimo, acmaashan inaga aqbalo. Dhowr qodob oo muhim ah ayaan doonayaa insha allahu tacaala inaan tilmaamo, dardaaramo dhowra. Midka koobaadi wuxuu yahay maalmahan inoo laabanee bisha tobankeedii baynu ku dhex jirnaa. Tobankaasna nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam dadaal siyaada ah buu bixin jiray. Sidaas daraaddeed in dadaalka la labanlaabo oo khayraadkii iyo taacaadkii la waday la kordhiyo, si bisha khatin wanaagsan loo khatimo, si wanaagsanna loo afjaro, sagootis fiicanna loo sagootiyo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, siday leedahay umulmu'miniina Caaisha, tobankaniba hadday soo galaan wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin wakhtiga intiisa kale. Waxay leedahay markii tobanku soo galo nebigu sal alla alay wasalam shadda mi'sarah, xaasaskiisuu ka fogaan jiray, guntiguu adkaysan jiray. Bimacnaa waxaa lagu fasiraa xaasaska waa ka fogaan jiray, habeenkiisana waa noolayn jiray nebigu sal alla alay wasalam. Daacada Ilaahay buu ku noolayn jiray kulligii mise intiisa badan. Ehelkiisana waa toosin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Yacni carruurta iyo xaaska iyo ehelka iyo waxa guriga la jooga ayuu daacada u kicin jiray si ay uga qayb qaataan. Arrintaasina waxaa ku jirta ducaa ku jirta, oo nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: Allaha u naxariisto nin intuu tukaday habeenkii kacay, weysaystay, tukaday, kadibna reerkiisa kiciyey oo ay tukatay, hadday kici weydana biyo ku saydha oo ku kiciya. Allaha u naxariista haweeney habeenkii kacday oo tukatay, markay salaadeedii dhammaysatana ninkeedii kicisay, hadduu kici waayeyna biyo ku kicisay. Marka in ehelku ka faa'iidaystaan oo xaasaskiisuu nebigu kicin jiray sal alla alay wasalam, oo saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim buu wuxuu la geli jiray habeenada uu nebigu salaada taraawiixda tujiyey saxaabada tobanka dambay ahayd, siday tilmaamayaan radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Nebigu sal alla alay wasalam habeenada qaarkood intuu salaada la bilaabay baa waxay yidhahdeen waxaanu ka baqnay inay naga tagto suxuurtu, naga tagto, yacni suxuurta agteeda buu nebigu gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhowrkii habeeneed la tukaday qaar ka mid a ama mid ka mid a rasuulku salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Yacni dadaal ziyaada ah buu nebigu lahaan jiray, ummadduusuna u jidaynaya nebigu sal alla alay wasalam. Sababtu waxa weeyaan fursaddanaa laga faa'iday, waa jaanis aan soo noqonaynin. Leylatulqadri baa la raadinayaa. Sidaas daraaddeed buu nebigu dadaal ziyaada u bixin jiray sal alla alay wasalam. Marka in dadaalka la labanlaabo waa qodobka koobaad. Wuxuu nebigu kordhin jiray sal alla alay wasalam oo wasiyada labaad ah ictikaafka, inuu masaajidka galo oo ku firaaqoobo oo mashaaqishii adduunyada ka dhex baxo.
Waana sunno nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo uu ictikaafi jiray tobanka dambe ilaa geeridu uga timid. Kadibna saxaabadiisii iyo dumarkii nabiga dhaxlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo iyaguna sidaa u ictikaafayey, ummaddaa ka qaadatay, oo jiil can jiil baa la kala dhaxlay. Waa sunnada qur-aankuna tilmaamay, sunnada nebiguna tilmaantay sal allahu alayh wasalam. Marka ciddii yeeli karta waa mustaxab, waa sunno, waa camal qiimo badan inuu ruuxu ka dhex baxo adduunyadiisa, shaqadiisa soo xidho, uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii u go'o, saacaadka iyo wakhtigiisa inuu siiyo, qalbigiisa iyo jidhkiisaba inuu masaajidka geliyo. Iyadana waxa weeye waa taaco uu nebigu sal alla alay wasalam samayn jiray isagoo leylatulqadri raadinaya. Tobanka horuu ictikaafay sanad sannadaha ka mida isagoo leylatulqadri raadinaya. Waxaa lagu yidhi tobankan kuma jirto. Tobanka dhexuu haddana ictikaafay isagoo raadinaya. Markuu dhammeeyey waxaa la yidhi tobankanna kuma jirto. Tobanka dambuu ictikaafay haddana nebigu sal alla alay wasalam isagoo leylatulqadri raadinaya. Marka dambaa nebiga waxaa loo sheegay sal alla alay wasalam inay tobanka dambe ku jirto. Tobanka dambuu marka nebiga ictikaafkiisu ahaa wixii intaa ka dambeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sanadkii ugu dambeeyee nebigu geeriyoon doonana salawaatu rabbi wasalaamu calayh 20 beri buu ictikaafay. Leanna markay geeridu soo dhowaatay waxaa nebiga la amray sal alla alay waslam inuu dadaal ziyaada bixiyo. Waatay ku timid suuratu Nasri, alla yidhi tabaaraka wa tacaala: ida jaءa nasru allah waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Calaamaad nabiga la siiyey wey, geeridaadii baa soo dhowaatay wey, maxaan sameeyaa? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Geerida nebigu markay soo dhowaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ziyaaduu bilaabay. Sidaas daraaddeed inuu acmaasha ziyaadiyo oo tanaa ka mid ahay salawaatu rabbi wasalamu caleyh ictikaafkiisa inuu ziyaadiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka ictikaafsan ee ku jira ictikaafka in ay fahmaan macnaha ictikaafka. Ictikaafku muxuu yahay? Ictikaafku waxa weeye shaqadaadii iyo howlahaagii oo mid adduunyo iyo mid mustaxaba iyo mid fiican kulli ay ku jireen baad soo xidhay, waad soo xarootay, Ilaahay gurigiisaad ku xarootay. Qalbigaaga iyo jidhkaaguba wuxuu u xidhan yahay xidhiidhka Rabbiga tabaaraka wa tacaala. Waad go'day, adduunyadii baad ka go'day. Sidaas daraaddeed baa wax daruuriyo laga maarmaan ah mooye uusan wax kale ruuxu u bixi karin. Sidaas daraaddeed baa culimmadu waxay karaahaysteen ruuxu markuu ictikaafsan yahay inuu dadka dhex galo oo sheeko iyo war iyo waxaan xidhiidh la lahayn ictikaafkiisa inuu ku mashquulo. Leesh maxaad u soo xarootay haddaadan muxuu ahay aad iskaba sheekaynayso oo aad maantana iska mashquulsanto oo dana kala wadato, maad shaqadaada qabsatid? Leanna ictikaafku, cibaadaadku waxay leeyihiin jawah, waxay leeyihiin nuxur bay leeyihiin. Nuxurka ictikaafku meesha iska fadhi maaha. Nuxurka ictikaafka iyo macnihiisa saxda ah ma aha uun masaajidka iska joog kadibna sheekee maaha, ama social mediahaba iska gal. Maantana social media aad ku jirtaa, WhatsApp baad ku jirtaa, Viber baad ku jirtaa, iyo balaayaad ku jirtaa, emailaa ku jirtaa, adduunkii baad qasaysaa, ganacsi baad kala rogaysaa, meeshana waad fadhidaa, jidhkaagii baa jooga laakiin qalbigaagii waa maqan yahay. Shinu haada? Aawe ictikaafka macnihiisi ma ah. Sidaas daraaddeed baa ictikaafkii waa kuu dhammaaday, kii bannaanka joogayna wax badan man dhaantid. Maxaa iska kaa beddelay? Leanna ruuxa ictikaafsan waxaa la rabaa isbeddel weyn inuu kala tago, noloshiisii isbeddel ku dhaco, waana markaa isbeddel kugu dhacayo. Leanna wax weeyaan ictikaafkii baad macnihiisi saxda xaqiijisay. Masaladaasina waa masale laga marma. Nacam, marmarka qaarkood dhib ma laha ruuxu inuu yaro sheekeeyo, sheeko iska xalaal ah. Leanna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isagoo masaajidka ku ictikaafsan baa waxaa u soo gashay xaasaskiisa mid ka mida, Safiya. Markaasay muddo la joogto la sheekaynaysa nebigu sal alla alay wasalam. Markaasay ka laabatay, nebigu sagootiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waa xadiidka ay ku imaanaysa nebigu sal alla alay wasalam: calaa rislikuma inaha Safiya. Masaajidka nebiga ugu timid oo xoogaa bay la sheekaysatay, nebiguna waa ictikaafsanaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka marmarka qaarkood ruuxu inuu istirwaax sameey laa ba'sa, laakiin inaad wakhtigaagii oo dhammayntiisii badnaa ka dhigta sheeke iyo muxuu ahay social media sax maaha. Qodobka xigaayo wuxuu yahay loo baahan yahay bishan barakaysan aakhirkeeda inaynu dareenno ama ku baraarugno wuxuu yahay acmaashii aynu samaynay iyo taacadii iyo khayraadkii iyo dadaalkii aynu samaynaynay, muhimaddu waxay ahayd in laynaga aqbalo. Samaynta aan samaynayno iyo dadaalku, hadafku waxa weeyaa Ilaahay raali geli, camalka ha kaa aqbalo, janno ku hel, cadaab kaga badbaad.
Sidaas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah mas'alada aqbalka acmaashu inuu noqdo hamigeenna ugu weyn. See camalkan lagaaga aqbalaa? Samee uun ma aha, samee sameedu waa badanta, laakiin aqbalkii aaway? Sidaasaa ambiyada ridwaanullaahi calayhim, rususha Ilaahay soo diray kuwa ugu khayr badnaa, ayaa waxaa hami weyn ku hayay camalka aqbalkiisa. Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan iyo wiilkiisii Nabiyullaahi Ismaaciil calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, ayaga oo camalkii ugu khayr badnaa haya oo Kacbada Ilaahay dhisaya, ayay haddana waxay ka murgayaan aqbalka. Markaasaa Rabbigood waxay weydiisanayaan: Ilaahu naga aqbal, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Min waa Ibraahim calayhi asalaam, afdalu alanbiyaai cala alidlaaq bacda Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Khaliil raxmaan, yas'alu rabbahu tabaaraka wa tacala alqabuul. Nacam, idan alqabuul waa arrin muhima wey. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sifeeyey dadka mu'miniinta ah, ayaga oo dadaalaya bay haddana waxay qabaan cabsi in camalka laga aqbali waayo. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxay bixinayaan bay bixinayaan, way dadaalayaan, khayraadkii bay samaynayaan, iyagoo isla markaana quluubtoodu cabsanayso, baqayso. Caaisha umulmu'miniina nabiga waxay weydiisay sal alla alay waslam, oo rasuul Ilaahay oo dadkan dadaalaya haddana baqaya, quluubtoodu baqayso, ma kuwa sinaysanaya ee uu xadaya ee dembiyada gelaya ee ka baqaya berri in loo qabsado miyaa? Aayaddu ma kuwaasi ka hadlaysaa? Maya buu nabigu sal alla alay wasalam, maya yaa binta Sidiiq, Caaisha, sidaa ma aha. Aayaddu dadkay ka hadlayso waa dadka tukanaya oo soomaya oo sadaqaysanaya oo ka baqaya in laga aqbali waayo. Nacam, ma aha dadkii macaasida ku jiray maaha, ee waa dadkii daacaysanayay baa baqaya, waxay ka baqayaan in la aqbali waayo. Sidaasaa lagu yaqaanaa dadka mu'miniinta inay dadaalaan ka dabna ka baqaan aqbalka. Amaa munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa dadaal ma leh, inta yarta uu la yimaadana wuxuu leeyahay waa garantii, waa la aqbalaya. Waaryaa kuu sheegay in la aqbalaya? Wixii yaraa ee tacbaanka ahaa buu haddana wuxuu leeyahay waa la aqbalay. Yaa kuu sheegay? Kalsooni buu iska qabaa. Nacam, Ilaahay naxariistiisu waa waasac, addoommadiisana waa jecel yahay, acmaashooda khayrkana waa jecel yahay, waana aqbalaa sida Rabbi tabaaraka wa tacaala ku sheegay Qur-aanka Kariimka. Laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay, adiga ma la timid asbaabtii lagugu aqbali lahaa mise maya? Allah wuxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala dad khaasuu wax ka aqbalaa, camal khaasana waa aqbalaa. Labadaa qodob qabso. Dadkii khaaska ahaye wax laga aqbalayay ma tahay? Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Alla wuxuu uun wax ka aqbalaa, wuxuu uun ka aqbalaa, maaha cid walba maaha. Yuu ka aqbalaa? Min almuttaqiin, dadka isaga ka baqa. Kuwaa ma ku jirtaa wax laga aqbalo? Waa qodob, waa arrin keeni karta cabsi ku gelin karta. War muttaqi ma tahay mise ma tihid si lagaaga aqbalo camalka? Mu'min ma tahay mise ma tihid si lagaaga aqbalo camalka? Qodobka labaadna waxa weeye, camalka aad samaysay sida aad u samaysay sidii lagu amray ma tahay mise way garab marsan tahay? Lianna camalka aad la timid, soonkaaga, salaadaada, cibaadaadkaaga, xajkaaga, cumradaada, sadaqadaada, qur-aan akhriskaagu, haddaynan ku imaanin sidii nebigu u jideeyey sala allahu calayh waaalih wasalam, camalkaa waa la soo tuurayaa, miisaanka aaqariya khasnadana ma gelayo, waa lagugu soo celinaya. Marka camalkaagu shuruudii ma laga helay? Adigase shuruudii aqbalka ma lagaa helay? Waa su-aal isweydiin la waay. Cabsida dadka mu'miniintuna halkaasuu ka imaanaya. Ma aha inuu ka imaanayo ay ka shakisan yihiin Rabbi tabaaraka wa tacaala aqbalkiisa uu addoommadiisa aqbalo, kamay shakisna, laakiin waxay ka shakisan yihiin ayagu waxay la yimaadeen wixii la aqbali lahaa ma yahay mise ma aha. Halkaasaa waxay cabsidu ka jirtaa. Sidaas daraaddeed inaan camalkeenna u baqno, ma nala aqbalay mise nalama aqbalin, asbaabta aqbalkana inaan la nimaadno, rabbigeenna inaan aada u barino tabaaraka wa tacaala inuuna aqbalo acmaasheenna inaga aqbalo, abaalgudna inalaga siiyo. Qodobka xigaayo wuxuu yahay oo isagana baraarujinta mudan, bisha barakaysan aakhirkeeda iyo khatimkeeda waxaa habboon inaynu iyadana ku gebagabayno, ku khatinno inaynu badinno istikfaarta iyo towbadda. Ilaahay inaan usoo laabanno, dembiyadii naga dhacay ka noqonno, khaladaadkaan galay ka laabanno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno.
Maxaa yeelay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa inoogu yeedhay arrintaasu, inoogu yeedhay: mu'miniintiiyow, idinkoo idil oon kala hadhin Ilaahay u soo laabtaa si aad u liibaantaan. Liibaantaadaa ku xidhan. Bisha bilowgeediina towbad baa ha lagu bilaabaynu nidhi, khatimkeedana towbad baa lagu khatimaya. Waxaan uga barannay Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga, waxaan ka barannay bitatabuc walistiqraa' say culimmadu sheegayaan. Markii aada loo baadhay, waxaa soo baxday acmaasha aakhirkeeda iyo khatimkeeda in lagu khatimo istikfaar iyo Ilaahu ii dembi dhaaf. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh salaadda markuu ka baxo waajibka ah oo uu ka salaamo naqsado, wixii ugu horreeyey uu dhihi jira wuxuu ahaa: "Astaqfiru Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, Ilahu ii dembi dhaaf, Ilahu ii dembi dhaaf, Ilahu ii dembi dhaaf." Salaad buu ka baxay, haddana wuxuu Ilahu ii dembi dhaaf. Wakadalika xajka markii la gebagabaynayay, aayaadka ka hadlay acmaasha ugu dambaysa xajka marka lagu jiro, Ilaahay wuxuu amray dembi dhaaf weydiista. Wakadalika sadaqada iyo sakada iyo taacaadka aakhirkooda waxaa layna amray: wastakfiruuh, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Wakadalika Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sifeeyey dadka mu'miniinta markay habeenkii soo jeedaan oo ay salaada u taagnaadaan oo Ilaahay caabudaan oo ay u sujuudaan oo ay u rukuucaan oo ay baryaan, aakhirka marka la joogo salaadooda habeenkii gebagabadeeda iyo xilliga suxuurta hiraabta marka la joogo, istikfaar bay ku khatimaan, Ilahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Kullu dalika maxayna baraysaa marka? Wuxuu leeyahay Alkhaliifa Cumar bn Cabdilcasiis radia allahu tacala raximah, wuxuu leeyahay soonka iyo cibaada laba qodob ku khatima buu leeyahay. Qodobka koobaadi Ilaahay dembi dhaaf weydiista, qodobka labaadna sadaqo ku khatima soonka. Labaduba waxay sabab u noqdaan in camalkaaga la aqbalo. Labaduba waxay sabab u noqdaan camalkaagii iyo taacadii aad la timid wixii khaladaadee galay in laga sifeeyo oo ajirkaagiiyo buuxa lagu siiyo. Sakaatulfitriga sababta loo jideeyeyna nabigu markuu tilmaamayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka ku tilmaamay, waa midda koobaada Ilaahayna raalligelin bay u tahay, masaakiintana quudin bay u tahay, camalkaagiibay dhammaystiri, daacadaadiibay kabi, waa sadaqadii wey. Wakadalika istikfaartuna wixii kaa dhacay ayay buuxinaysaa, khaladkiibay saxaysaa. Wala shaka inaynu khaladaad badan gallay. Waan soomanayn, laakiin imise khalad baynu gallay? Waynu tukanaynin, laakiin meeqo khalad baa inaga dhacay? Cibaadaadkeenna gudahooda meeqo khalad baynu ku gallay? Bannaankooda imise gaf baa inaga dhacay? Soo dembiilayaal ma wadanin oo dunuub inagama buuxdo? Xilli walbaynu u baahannahay inaan Rabbigeen dembi dhaaf weydiisanno. Xilliganna waa kasii khaasan yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo Ilaahay dembigii horiyo kii dambaba u dhaafay oo dunuubtiisa Ilaahay saamaxay, ayuu haddana maca daalika maalinka halkii maalin gudihiisa wuxuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray in ka badan 70 goor. Riwaayo kale waxay leedahay 100 goor buu nabigu dembi dhaaf weydiisan jiray Rabbigii tabaaraka wa tacala. Innagaa laynoo jidaynaya. Sidaas daraaddeed Rabbigaa dembi dhaaf weydiiso, laba faa'iidaad ka heli. Faa'iidada koowaadi wax weeyaan Ilaahay dunuubtaada inuu dhaafo oo keenaysa acmaashaadii wixii khalalee galayna in laga hagaajiyo, lagu saxo. Faa'iidada labaadi wax weeye inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato camalka khayrka gabagabadiisa iyo khatimkiisa. Faa'iidadeedu wax weeyaan naftaada waxaad u sheegaysaa wixii aad la timid ee khayr iyo taaco ahaa inuusan ku fillayn wixii laguu diray. Sidaas daraaddeed inaad addoon dembiile a tahay. Halkaa waxaa ka baxaya cudur khatar ah oo dadku markay dadaalaan oo taaco badan sameeyaan ku dhaca oo la yidhahdo cujbi, iscajabin, isu bogid, isla weynan, waxoogaagii yaraayaad la timid oo buunbuunsama oo kula noqdo wax weyn, waana halis. Addoonku waxaa dhaama isagoon dadaalaynin inuu isxaqiro oo is og yahay inuu liito oo wixii loo diray uusan la imaanin ayaa dhaantay intuu dadaalo inuu iscajabiyo. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam: haddaydaan dembaabi lahayn waxaan idinka baqi lahaa wax dembigaba ka weyn. Maxaa dembiga ka weyn? Cujbi buu nabi sal lay sl, ruux inuu iscajabiyo, inay cibaadadiisu cajabiso, inuu caqligiisu cajabiyo, in cilmigiisu cajabiyo, in maalkiisu cajabiyo, inuu iscajabiyo, waxoogaa isla weynaado, taasaa dembi oo dhan ka weyn buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed naftaada waxaad u sheegaysaa: nafey, waxaad ii sheegaysood leedahay waa dadaasho jannaad gelaysaa, maya ee dembiilaan ahay, astakfiru Allah.
Dembiilaan ahay, nafay haylu goynin, beenna ha ii sheegin, dembiilaan ahay, Rabbigay baan dembi dhaaf weydiisanaya waxaan sameeyeyba. Sidaas daraaddeed istikfaartu marxaladan iyo markan acmaasha aakhirkeeda macno weyn bay ku fadhidaa. Acmaashaa lagu khatimaa daacada, daacaadka iyo wanaagga iyo majaalista intaba, sida uu leeyahay alcalaamatu Ibnu Rajab caleyhi raxmat ullah. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, bisha gabagabadeeda iyo maalmaheedan ugu dambeeya aynu badinno sidoo kale inaan Ilaahay barino tabaaraka wa tacaala. Ducada inaad Ilaahay barido, gacmaha u hoorsato, isu liiddo, isu dullayso, isu bihinbihiso, aad tusto baahidaada, inaad baahan tahay, Rabbigaa u baahantahay, inaadan ka kaaftoomin. Rabbigaa tus tabaaraka wa tacala, dambi dhaaf weydiiso. Maxaa yeelay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi markay weydiisay Caaisha umu lmu'miniin, yaa rasuula Allah, haddaan waafaqo leylatu lqadri maxaan dhahaa? Haddaan waafaqo habeenkii la raadinaya khayrka badnaa maxaan dhahaa, maxaan sameeya? Nebigu sal alla alay waslam hal qodob buu ku hanuuniyey. Halka qodob wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi, haddaad haleesho habeenkaasi ood waafaqdo, waxaad ku ducaysataa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allah, waxaad tahay midka cafiska badan, inaad addoommadaada cafidana waad jeceshahay, Allow i cafiyo, iska kay saamax. Intaa ku ducaysa buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Liish? Leylatu lqadri oo habeenkii munaasabadii ugu qaalisanayd ah oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu khalaa'iqdiisa aqbalayo, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadka tuu ugu jeclaa, xaaskiisii xabiibadda ahayd ee uu dadka ugu jeclaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, siduu isaguba sheegay, wixii uu ku hanuuniyey wuxuu noqday ducayso Cayshoy, leylatu lqadri haddaad haleysho ducayso, lianna ducadu si ahaanteedaba cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado yay ugu qiimo badan tahay. Ama soomanow ama ha sooma, ama Ramadaan ha noqoto ma aysan noqonin. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lla lay slam, adducaau huwa alcibaada. Haddaad cibaado sideedaba maqasho, cibaada maxay tahay? Cibaada waa baryo, cibaada waa duco. Waxa lagu abuuray ee cibaadada ah waxa ugu muhiimsani inaad Ilaahay barido way tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa Rabbi addoommadiisa ku jeclaadaa inay baryaan. Ruuxii baryadiisa baryi waayana Rabbi waa ku nacaa tabaaraka wa tacaala. Waad baahan tahay, miskiin baa tahay, faqiir baa tahay, addoon baa tahay, maad baahidaada Ilahay u sheegatay? Leesh u santaagaysaa? Leesh u kibraysaa? Rabbigaa bari, gacmaha hoorso, taago, baahidaada u geyso Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Khaasatan marka la sooma yahay, Nebi Maxamed wuxuu sheegay sal alla alay wasalam, dadku markay sooma yihiin ducadooda waa maqbuul. Marka aad afurayso ducadu waa maqbuul. Markaad sujuudsan tahay ducadu waa maqbuul. Marka aadaankiiya u dhaxaysa aqimaadda ducadu waa maqbuul. Imise munaasabo, munaasabaad badan baa isu tegayo ducada lagu aqbalayo. Jaaniska ka faa'idaysa. Marka maxaa ku haya? Ma xanuunsan tahay? Ma gaajaysan tahay? Faqri maa ku haya? Diin la'aan maa ku haysa? Aakharada maa kaa xun? Carruurta maa kaa hallowday? Xaaska maa kugu adag? Balaayo maa ku haysata? Xaggee laga hayaa? Aakhiradaada iyo adduunkaaga maxaa haysta? Shaki malaha, dhib baa ku haysta. Dhibka ku haysta Rabbigaa baa oga, gacmaha u horso, Allah bari tabaaraka wa tacaala. Cibaadaadka Ilaahay ugu jecel yahay bay ka mid tahay. Laazim ma aha inaad luqadda carabigaa garanayso. Haddaad luqadda carabigaa garanayso ama adciyada qur-aankaba ku soo arooray, iyaga ku ducayso, iyagaa jawaamica. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Haddaadan garanaynin, Ilaahay luqadaha dhammaan wuu fahmayaa. Ku ducayso taad garanayso, ku ducayso. Xataa salaada gudaheeda, in badanoo ahlilcilmiga ka mida waxay qabaan ruuxaan aqoonin luqadda carabiga ah salaada gudaheeda inuu ku ducaysan karo luqaduu garanayo. In badanoo ahlulcilmiga qaba waa ruuxa aan garanayn luqadii carabiga iyo adciyadeedii dadka aan garanayn. Sidaas daraaddeed Rabbigaa bari. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ahmiyadda uu siiyey soonka dhexdiisa marka la sooman yahay ducada waad arkaysaanoo suuratulbaqara aayaadka Rabbi kaga hadlayo tabaaraka wa tacaala axkaamta soonka sidii loo waday baa waxaa la kala dhex geliyey axkaamtiioo socota, aayadihii soonka ka hadlayoo socda dhexdooda waxaa la geliyey aayad ka hadlaysa ducada oo Alla uu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, Muxamedow, addoommadaydu hadday i kaa weydiiyaan waxaad u sheegtaa waan u dhowahay, waan u dhowahay, kama fogi. Saas u dhoway maxay tahay? Rabbigaa tabaaraka wa tacala waa ku arkayaa, waa ku maqlayaa, waa kaa warhayaa, kuma mooga, uma baahna xataa inaad qaylido. Nebigu sal alla alay wasalam muxuu ku yidhi saxaabadiisa?
Marka isagoo iyagoo dhadhawaaqaya u arka, warbixuu calaa anfusikum, war naftiinna u dhimriya, Rabbiga aad baryaysaani idinkama foga, waa idin maqlaya, cid walbana waa idinka dhowya. Sidaas daraaddeed fa innii qariibun, waa u dhowahay addoommadayda, saa u sheeg. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, markay i baryaanna baryadooda waa aqbalayaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Falyastajiibuu li, ha i yeeleen, amarkayga ha qaateen, ha i ateeceen, waliyu'minuu bi, hana i rumeeyeen. Rabbigaa haddaad rumayso ood ajiibtood amarkaaga yeesho, amarkiisa yeesho, ducadaadu waa maqbuul. Maxaa ku jira marka in aayadihii iyadoo laga hadlayo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan waa aayadda hore, uxilla lakum leylata asiyaami rafatuna waa aayadda ka dambaysa. Axkaamtii soonka iyadoo laga hadlayaa dhexda waxaa la dhigay aayadda waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii.